Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha waxaa ugu waaweyn Manchester United oo guuldaradii ugu horreeyda pre-seasonka la kulantay. Hadda waa guuldaro 3 maalin kahor Premier League kadib galabta ayay ciyaareen Asian All Stars. Guuldarada ay kala kulmeen waa kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale suuqa kaliibsiga kooxaha waxaa ka cusub Rashford oo Barcelona baahi badan isagaa u baahan Barcelona, wakiiladiisii la kulmeen, wixii kasoo baxay waa kula wadaagi doonaa. Kulanka Chelsea caawa isna waa ciyaar kale oo indhaha lagu hayo finalka. Sidoo kale waxaa kula wadaagi doonaa Manchester United oo Matheus Cunha diyaarisay waqtigiisa caafimaadka uu mari lahaa. Wax walba gabagabay u muuqdaan, wixii aan ka gaarno waa soo kormari doonaa, saaxiibayaal. Balse marka hore YouTube ku cusubtaa, subscribe sar, muuqaal like sar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Waa hagaag, aan ku hormaro guuldaradii ku dhacda Manchester United. Kooxda Manchester United, Ruben Amorim, sidaa ogtihiin, sanad qarow ayay qaateen. Markay xilli ciyaareedku soo dhamaadaba pre-season tiro badan u baahan u dhaa macalinka si aan wax u diyaariyo, nasiina ma jirin. Galabta ayay kulankooda ugu horreeyay waxay ku ciyaareen dalka Malaysia. Halkaasay tageen, waxay u baxayeen Asian All Stars, yacni wadamada Aasiya xidigo laisku soo aruuriyey, xidigii ugu fiicnaayay la kulmayeen. Haddaba Manchester United si isku dhafay kusoo galeen qaybta hore, macnaha ciyaartooy dhalinyara oo akademida iyo rag waaweyn. Hojlundkii damiinka ah ayaa hogaaminaya weerarka. Waxa uu banooni qalday xisaab ma leh. Maalin walba ninkan wuxuu u safaans dhahaa Rasmus Hojlund macalinka. Dabcan aniga sidaa u fahma haddeertaan waxay tahay kulan weyn hala dheelo, kulan saaxiibtinimo hala dheelo, noodihiina 70-ka milyan kasoo bixideen waa kaasaa. Aniga hal daqiiqa baan ka hagar waa dheelsiinayaa. Haddaa ku qanacsantihiin asaga sagaal ha idiin ahaado, guuldaran la imaanayna. Haddii kale sagaal kiilar hala iisoo gado. Manchester United gool inay dhalidaa ku adag, fursadda way abuureysay, banooniga ayadaa maamulinaysay, laakiin dhammaystirkii ayay eber ka ahayd. Waana waxa looga baahan yahay number 9 kooxda inay hesho. Baahida ugu weyn meeshuu qabtane inay halkaas tahay mar kale ayay caawa la muujiyey. Haddaba Casemiro iyo ninkii Maguire ahay oo qaybta hore hogaaminayeen, 30 daqiiqa kadib waa la bixiyey. Adiga dhammaan ciyaartooydii lasoo waday akademiyada iyo kooxda waaweyniyadoo dhan fursad ayuu siiyey macalinka. Qaar 10 daqiiqa ciyaar, qaar 15 daqiiqa ciyaaro, qaar haafka dambe oo dhan ciyaaro, qaar qaybtii hore 30 daqiiqa ciyaaro, qaar dhammaystay. Isku dar 71 daqiiqa iyadoo marayso ayay gool ka dhaliyeen Asian All Stars. Guuldaradaasaana ku dhacda Manchester United. Marka walba inuu iska nasta u roonad maalmo nasiina siiyo. Sida ka muuqatay raggii waaweynaaye galabta ciyaaraya waa badaalinayeen, orod badanba rag geli kara maysan ahayn. Marka Manchester United sheekadaasaa kasoo korortay. Arrimaheeda ay sii raaciyo, Matheus Cunha Manchester United wuu kusii dhowaanayaa. Wax walba iyaga iyo Wolves way kala dhammaysteen, si official inay wax u dhacaan ayaa dhiman. Officialka waxaa kasoo horeeyo tijaabada caafimaad ninka inuu maro uu ku baaso, markaasuu official noqdaa xidigu. Haddaba Manchester United waxay u booking garaysay caafimaadka Matheus Cunha inuu kasoo tago kooxdii Wolves ahayd magaalada Manchester oo caafimaad ku maro. Caawa ama berri oo kale hadday aragtiin sawiro qarsoodi ah isaga oo xerada Carrington sii gelaya, caafimaad maraya, hadday aragtaan habeensanina. Labadan kulan ee mid pre-seasonka hadda ay qaadanayaan, post pre-seasonka kadib kulamada kale ee kooxdu ciyaari doonto ayuu qayb ka noqon doonaa laleeyahay Matheus Cunha. Haddaba Cunha sheekadiisa halkaasay gabagaba u muuqataa. Ugu dambeynna Manchester United ayuu kusoo biyo shuban doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale weeraryahanka Manchester United amaahda kaga maqnaa ee dib ugu soo laabtay haatan Marcus Rashford ayaa isana wakiiladiisii iyo isagaba waxa ay la hadleen kooxda kubadda cagtahay Barcelona. Wuu isku bandhigay Barcelona, sida ogtihiinna ma qarsaneen inuu doonayo inuu Barcelona ka ciyaaro ninka lagu magacaabo Marcus Rashford. Haddaba saaxiibayaal, waxa uu la wadaagay wakiiladiisa in wax walba ha ku qaadatee inay soo dhammeeyaan in xidigan Barcelona uu ku biiro. Haddaba waxaa la leeyahay xidigan wuxuu obsessed ku noqday Barcelona, yacni aad ayuu u jecel yahay maaliyadda Barcelona uu xirto oo halkaa iyo Spain ka ciyaaro Barcelona. Marka waa la xaqiijiyey inuu wakiiladiisii la kulmeen maanta. Tan wixii ka soo baxay isfahankoodu waa gooni, wararka soo socda ayaad ku daawan doontaa, saaxiib yaal. Laakiin Rashford wakiiladiisii way la kulmeen Barcelona. Kooxaha dhanaan gaara marka halkaa iga ekey. Marka sheekadaas Rashford aan aragna meesha kusoo dhammaato. Chelsea maxaa ka cusub? Finalkii waaye, isaga faraqeynba fiican iga rabaa, xogaa dib baan u dhiganayaa, suuqyadaan israaxinayaa. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxaa yes dhahay oo aqbalay Milos Kerkez. Ninkan taree khatar waaye, Bournemouth dambeedka bidix kaga ciyaarayay. Wiilkan wuu aqbalay dhanka shakhsiga, way la heshiiyeen kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Lacagtaa la rabaa Liverpool inay shubto 50 milyan ugu qiimeysan yahay kooxda kubadda cagta ee Bournemouth ninkan. Marka maalmaha Liverpool dhanka shakhsiyaadka.
Muran kama haysto, sababtoo kooxdu waa champions, horyaalkii Premier League dhan ee lagu riyooday laga ciyaaro ayay gacanta ku haysataa. Maanta haddii ciyaaryahan marka magacaas kusoo jiida waaya, goormay kusoo jiidanayaan? Ma maya, hadeertaa marka xidig walbo wuu aqbalayaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool, laakiin qarashka dhiibistiisii iyo Liverpool xaaladan ku ogaan jirnay inay wax iska bedesho sanadkaana arkaynaa. Meeqa ciyaaryahana barnaamijkooda la dhamaystiray? Ilaa hadda wax oo gabagaboobo ma jiraan. Marka Milos Kerkez waa xidigii saddexaad oo aqbala Liverpool projectigeeda, diyaarna u ah inuu kusoo biiro. Iyagay ku xiran tahay. Manchester City gay. Manchester City waxay si wada jir ah u dooneysaa, lagu leeyahay, inay soo qaadato Reijnders, xidiga qadka dhexe ee nambarka sideedaad kaga ciyaara kooxda kubadda cagta AC Milan, iyo weliba ninkii Olympique Lyon ciyaarayay ee Cherki. Labadaas xidigba Pep Guardiola wuxuu doonayaa lahay inuu safkiisa kusoo xoojiyo, si wada jira loogu soo iibiyo. Mid wuxuu ku qiimeysay 21 milyan, halka Reijndersna 50 milyan ilaa 60 milyan meelahaas ee AC Milan ku dalbanayso haddii uu ka tegayo. Manchester City halahaasa ka cusub. Xaa kuu soo haray? Kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Arsenal suuqeedu waxa ugu weyn waxa waaye ilaa haddeertaan dhaqdhaqaaq weyn kama jiro. Maanta waxa soo baxay waxa ay ahayd Zubimendi heshiiskiisa inay dhammaystirayso, caafimaadkan u diyaarinayso. Waa sheekada Manchester United meesha ay marayso kale. Iyagu gabagabowga mar hore kooxda isfahmeen, lacagaha qaabka u shubeen, waxaasay ka wada xaajoodeen, caafimaadka iyagana u diyaarinayaan. Sidoo kale Arsenal kuma ekaanayso Zubimendi xaaladiisa inay xaliso, qadkeeda dhexe waa muhiim. Waxay wada hadal la fureen xidiga lagu magacaabo Partey. Waa muhiim in Arsenal ay sii haysato Partey, laakiin Parteyaan baxaya, Zubimendiyaa soo gelaya, waa jugjug meeshaada joog. Maybe Partey dhaama inay ka dhacdaa laga yaabay. Marka arrintaas wuu ka gaashaamanayaa leeyahay, waxaana aada heshiiskan dabada uga riixayo macalinka Arsenal Arteta. Wuxuu doonayaa in heshiiska loo kordhiyo xidigaa lagu magacaabo Partey. Partey heshiiskaa markuu saxiixo, 2 sano ay rabaan inuu dib u kordhiyo, kadibna uu Zubimendi heshiiskiisa la dhammaystiro. Qadka dhex sheekadiisa markuu way fadhiisatay. Striker waxa loo baahan yahay iyo weerar garba iyo Arsenal beesada gacanta ka bixiya. Aanu aragnaa in Arsenal meesha ku dambeysay. Chelsea finalka caawa ee la balansiyin kooxda kubadda cagta ee Real Betis waa mid la wada sugaya. Caawa ciyaarta 4 saac soo dhici doonto. Antony iyo weliba halkaa waxaa ka soo jeedo rag laga qiyaasi karo, Isco, Alcaraz, rag halis badan. Marka Real Betis iyo Chelsea finalka caawa ku balansan yihiin. Chelsea koobkan haddii ku guuleysto, waxay noqon doontaa kooxda ugu horeyso Yurub ka dhisan oo tartamada Yurub la dhigoo dhan ku guuleysatay. Yacni Conference Leaguean 2 sano ka horaa lasoo kordhiyey, wuu cusub yahay. Kooxaha qaadayo dhanna maysan ahayn kooxa xilli ciyaareedyadii lasoo dhaafay, micnaha koobabka kale Champions League ama heestaan ama Europa League ka maqan ama Europa League heestaan ama ma wada heestaan. Saasaan kooxa yar yaraa qaaday oo West Ham iyo kamid tahay iyo kooxda Jarmalka ahayd ay labada jeer hore qaadeen. Roma xitaa waxaa xasuustaa inuu Mourinho score ku dhigay dhammaan tartamada inuu ku guuleystay. Marka Chelsea nasiib u yahay tartanka inay ka ciyaarto sanadkan. Haddii ku guuleysatana, kooxda ugu horreeyay waxay noqon doontaa taariikhdaas qorto, koobkaas soo qaado. Kooxaha kalena marka koobkaas way raban doonaa, maadaama Europa League iyo Champions League hore u haystaan. Haddaba saaxiibayaal, ciyaarta caawa waxay kasoo baxaan waa arki doonaa. Chelsea waxay taargadaysaa inay iskoorkaas qagaarto. Antony isna waxa uu rabaa inuu koob u qaado Real Betis. Real Betis haddii koobkaa gacanta ku dhigtana, waxaa la aaminsan yahay inay Antony iibsan doonaan, yacni dhaqaale fiican inuu soo geli doono. Dabadeedna good Antony is iloobi doono. Antony caawa marka lugtiisa muu qaadi doonaa kooxda Real Betis si uu farxadiisa halkaa usii wato oo halkaas qayb kaga sii noqdo? Bal qaybta commentiga la soo wadaag. Reer Arsenal isjira, weliba isjira, isjira. Koobabkii maalmahan yar yarka oo dhan waa abaar baxooyaan. Habeen wanaag, saaxiib yaal.